Coinanka altcoin-ka ah way dhiigbaxooyin, maxaa sababay in saan dhan loo daadiyo? Haddaa fiirno newsada ugu dambeeyay, waxaa aragnaa Bernie Sanders oo soo gudbiyey sharci cusub si uu ugu hortago in Donald Trump uu ka qayb qaato dagaalkan ka dhexeeyo Iiraan iyo Israa'iil. Sidoo kale waxaa arkarnaa German iyo Ruushka waxay sameynooyiin muwaadiniintood ayay daadgurooyin iyagoo u maraayo dhanka dhulka xuduudaha. Sidoo kale maanta waxaa muuqaal aan ka sameeyey sida Telegram giftiska ee loogu faa'iideysto. Kuwa qaarkood ayaa sameeyey 10, 20, 50, 100, 200 iyo in ka badan. Muuqaalkan soo daawa haddaa xiiseynaysid. Waxaa loo yaqaanaa Telegram gifts waaye. Exoin fiican ayuu sameeyey. Dowladda Thailand ayaa hadda soo gudbisay cafis oo ku saabsan capital gainska muddo 5 sano ah. Haddii aad crypto ku jirtid, tusaalahaan coin investment aad ku sameysid, kadibna waxa waaye coinka dhaqaaq fiican uu ku sameeyo, aad sell gareysid, capital gains waaye, canshuur ma laga qaadayo ayay dhaheen muddo 5 sano ah. Taasna waxa waa arrin wanaagsan. Waxaan rajeynaynaa in dowladooyin kalena ay ku daysadaan, insha Allah. Berito oo 28 waxaa leenahay si laiskugu diyaariyo bull marketka soo socdo, isbeed ayaa la qaban doonaa, insha Allah, kasoo qeyb qaata. Waxaa la xaqiijiyay in muddo 60 daqiiqo ama hal saac gudaysay oo la liquid gareeyay lacag gaarayso 100 milyan oo dollar ah suuqa crypto currency. Accountiga oo Pump.fun iyo Elon ah asaasihiisi ayaa accountigood dib loo soo celiyey markii oo laga xiray shalay asbaabooyin oo la xiriiro dhanka oo SEC iyo meme coinyada iyo waxaaseete. Akoomo badan ayaa lagu kacsanaa, waa la xanibay. Haddana waxaa aragnaa in dib loo soo celiyey. So shalay waa suspended ayaa lagu sameeyey, maantana waxaa aragnaa in dib loogu soo celiyey. xAI waxay rabtaa in ay aruuriso 4.3 billion oo dollar ah. Sidoo kale waxaa arkanaa fursadda in la ansixiyo ETF-ka Solana ay gaartay 76% July 31-deed in la ansixiyo. Hore waxay ahayd 63, haddana waxay noqotay 76%. Bull market waxaa waaye waa meesha lagu saadaaliyo coinanka iyo siyaasadooyinka, wax walbo ayaa lagu saadaaliyaa. Basically waa meel oo khamaar ah. Sidoo kale waxaa arkanaa bankiga Mareykanka ayaa yiri Bitcoin waa mid ka mid ah hal abuurka ee ugu weynaa ee kunka sano ee lasoo dhaafay. Taasna waxaa hadal weyn waaye. Bank of America ayaa sidaas lahay BTC iyo hal abuurkiisii, technology blockchain ku isticmaalo iyo supplygiisii oo yar. Sidoo kale waxaa arki karnaa shirkadda Genesis Group ayaa iibsatay 34 xabo oo coinka BTC ah. Hadafkeedana waxaa waaye in ay gaarsiiso ilaa 1000 xabo oo coinka Bitcoin ah. Newsada way badnaayeen oo ku saabsan dhanka siyaasadda Iran iyo Israel dagaalkiisii. Waxaa waaye drama aan dhammaaninin, waana newso ayaa soo wada baxayo. Waxaa isku dayaa ibna waxaa ku fargareeyaa Telegramka. Soo Telegramka kusoo biir, tuuga iska ilaal oo luuqa kusoo galayo. Waxaa dad luuqa uma geli. So dagaalka ilaa hadda wuu socdaa, ilaa hadda ma dhammaanin. Waxaa arkeena haddii Mareykanka ay ka qayb qaadanaysa dagaalkaneti iyo haddii kale iyo haddii labada heshiisiinayo. Trump wuxuu sameynaya wax walbo, wuxuu isku dayayaa in labada dowladood oo wada heshiisiyo ama Iran ay saxiixda inay nuclear ay sameysanin. Haddaa fiirno crypto bubble, waxaa aragnaa top 100ska coinan dhan waa la daadiyay. Virtual 13% wuxuu muray $1.21 ayaa la keenay. So fursad fiican ayuu bixinayaa Virtual oo meelahan inta lagu arkay price aragnaa mar hataa wuxuu gaaray $1.66. Sidoo kale waxaa arkanaa SPX 15% ayaa lasoo daadiyey, IMX waa lasoo daadiyey, Arbitrum, Render, WIF, Cas, Pepe, Bonk, coinanka dhan waxaa Fartcoin, kulli waa lasoo daadiyey. Fursadooyin ayay bixinooyin. Haddaa fiirin top 200ska, waxaa aragnaa ayagana sidoo kalena way ka daran yihiin. KTA waxaa lasoo daadiyay 22%, White 17%, AKT, Chex, coinan badan ayaa lasoo daadiyey. Highlightska haddaa fiirno coinanka oo trending ah, waxaa ujeednaa in coinankan yihiin coinan trending sida Notcoin, Hyperliquid, Lambo, Spark, Solana, Sui iyo Useless. Useless ayaa maanta dhaqaaqay 17%. Waxaa aragnaa Fair and Free 14% uu dhaqaaqay. Coinkan cusub maanta wuxuu dhaqaaqay 153%. Zeta 9% ayuu dhaqaaqay. Coinankanida waa coinanka ee lasoo daadiyey. Haddaa fiirno suuqyada oo stock marketska, eegan waxaa aragnaa qaarkood in ay guduud ay ku wada jiraan. Liquidationka haddaa fiirino, waxaa la liquid gareeyey 506 milyan oo dollar ah suuqyada cryptocurrency 24 saac oo lasoo dhaafay. Taasna waaye lacag aada u fara badan waaye oo la liquid gareeyay.
Muddo 24 saac gudihiisa ah waxayna tusinaysaa dadku badan in long ay u galeen BTC, ay isdhahayeen waa la dhaqaajinaa, oo BTC waa lagu soo daadiyey. 427 milyan waa dadka longi u galayay coinka Bitcoin. Fear and greed waxaa aragnaa 68 inuu marayo, weli still greed waaye, laakiin greedkii oo greed greed ahay ma aha ama extreme greed, laakiin waxaa lagu jiraa xilli damca. Dadka qaarkood weli way iibsanayeen, sentimentiga waaye, dadka xaaladda ay dareemoyeen. Laakiin inta dagaalkan inta lagu jiro way adagtahay run ahaantii in oo dhaqaaq weyn hal mar la sameeyo, sababtoo suuq waxaa waaye uncertainty ayaa ka jirto, dagaal ayaa ka jiro. Dagaalkan wuxuu kamid yahay indicatorada ee suuqa oo soo daadiyo. BTC haddaa fiirno, waxaa aragnaa maanta in lasoo daadiyey. Haddaa fiirno, waxaa aragnaa maanta waa lasoo daadiyey. Hadda wuxuu marayaa 104,510. Hadda waxaa la geeyey 103,410 ayaa la geeyey. Marka BTC waxaa waaye daciif waaye, daadasha ayaa u dhimanaa la isdhihi karaa, lano dagaalka markuu bilowday ilaa iyo hadda BTC saameyn weyn kuma yeelanin. BTC waa adkaa, bilcaks xataa wuu dhaqaaqay. Waxaa aragnaa wiigtani dheer in laga soo sell gareeyey. Haddana waxaa waaye shumaca kale oo sell ah uu samaystay. Mid kale loo fiiriyo dailyga coinanka badnaa markii lasoo daadiyo waxa waaye ma arkeysid, markii dhaqaaqa la arkeysaa. So markii hoos u joogaan ha laga faa'iideysto. Solana waxaa ku aragnaa 149 ayay maraysaa. Meeshaan ayaa lagu celinaya, meeshaan support ayaa u yaala Solana. Hadday kasii daadato 120 meelahan hataa waa imaan kartaa coinka Solana. Sidoo kale waxaan ka xiran tahay suuqa conditionkiisi. Ethereum sidoo kale waxaa isagana waa lasoo daadinaya maanta. Waxaa aragnaa in uu marayo 2519. Daraadhow waa la dhaqaajiyay, laakiin dhaqaaqan wuxuu dhaqaaq oo been ah, dadka ayaa la khaldayay. Kadib waxaa aragnaa in suuqa lasoo daadiyay. Suuqa haddii uu hal erey kusoo koobo, maxaa saameeyey? Well, waxaa saameysa arrintaneti oo dagaalka. Maanta dagaal hadduu jiro, dadka waxay cabsanayaan in suuqa ay soo galaan oo investment ay sameeyaan. Marka sidaas awgeesi dadka banaanka ay ka taagan yihiin ilaa ay hadda waxay leeyihiin dagaalkan inta ay arkeenaa meesha uu ku dhammaan doono. Xataa haddaa fiirno Sui, $2 iyo waxay marusaa iyo 86. Meeshaan waxaa waaye badnaa meel fiican waa laga iibsan karaa. Haddii lasii daadin waxa meelahan $2.41, $2.36 meelahaas hite haddii imaadan waxaa fursad kale oo laga iibsan karo. Meesha oo interesting ah oo meel fiican ay tahay entryga $2.13 haddii meelahaas hita imaado, waa meel oo demand yaal waaye, dad badan ayaa meeshaas ka iibsanaya coinka Sui. Sidoo kale haddaa fiirno Virtual, Virtual waxa waaye waa good project. Haddaa fiirno waxaan aragnaa in uu marayo $1.70. Meeshan waxa waaye saftirkiisa support ayaa u yaalo. Waxaan aragnaa meeshaaniti in dhowr jeer laga support gareeyay. Meeshaasiti waxa waaye support ayuu yahay coinka Virtual. So wuxuu isku dayay in uu jabsado, laakiin isla markaa waa laga support gareeyay. Buy badan ayaa meeshaasiti ka jirtay. Sidoo kalena meelahaniti waxa waaye meel oo imaan karo. Tusaalahaan meeshaaniti $1.40, hal dollar soddon iyo dhowr, waxa waaye meel oo uu kusoo laaban karo haddii meeshaaniti supportiganiti oo laga sii daadiyo. So daraadda waxaan aragnay markuu uu jabsaday resistancaniti wuu kusoo laabtay, retracement ayuu sameeyey. Kadibna waxaa waa la dhaqaajiyey. Muddo dheer ayuu meeshaaniti lagu celcelinayay. Hadda suuq haddii lasoo daadiyo $1.4 senti, 40 senti uu imaan karaa iyo wixii ka hooseeyo. Marka coinanka fursadooyin ayay bixinoyiin, ha laga faa'iideysto. Haddii suuqa lasii daadiyo weli fursad waa. BTC hada aragnaa 104 inay marayso, waa laga yaabaa in lasii daadiyo. Waa arkeena dagaalkaniti ayay ku xiran tahay. Sidoo kale waxaa noo soo socdo FOMC meetingska, waa arkeena waxaa kusoo bixi doono beritan. Waxa waaye waa Arbaca waaye. We will see insha Allah suuqa sida uu noqon doono. BTC dominance waxaan aragnaa in oo uu marayo 64.71. Marka suuqa hadda wuxuu ku jira marxalad oo ah uncertainty ah, cabsi ayaa ka jirto in dagaalkaniti uu sii weynaanayo. Donald Trump baa soo tweet gareynayo, waxaa soo tweet gareynayo Iran, Israel, madaxweynaha Faransiiska. Nin walba waxbuu sheegaa, Mareykanku diyaaranahay, cirkaa qabsanay, dhulkaa qabsanay, maadhan bootay dadka raaxa ugu qaada. Marka dagaalkan hadduu sii weynaado suuq waa la daadanaa. Absolute coinanka dhan waxaa way dig baxayaan. Markii la daadiyo BTC meel hoose la keeno, kadib dominancega ayaa kordhayo, dadka waxaa kasoo baxayaan. Kadibna waxaa waaye markii BTC xoogo yar uu soo kabsado, kadibna coinan kale ayaa dawracayo oo iyagana dhaqaaq ayay sameynayaan. Marka suuqa fursadooyin ayuu bixin doonaa, ha laga faa'iideysto. Haddii aad Isleedahay ma lasii daadan karaa? Yes, waa lasii daadan karaa. Haddii aad dhehaysid qof oo emotionkiisa aan control karin ahay, DCA ku sameyn kartaa, waxyar waxyar ayaa u gali kartaa ilaa meel hoose laga keenayo. Kuwana waxaa fursadooyin waaye. XRP sidoo kalena dacwadeed way usoo dhawaatay. Waxaa la rajeynaya iyadana in ay dhowaan ay dhaqaaqa ay sameyso, laakiin hadda suuqa ayaa bearish ka ah, dadka cabsi ayaa jirto. Marka haddii suuqa uu soo fiicnaado, XRP dabcan way dhaqaaqi doontaa, khaasatan newskaniti hoosheed ama casekeed gabagabo ayuu marooyaa, way soo dhowdahay. Marka XRP qaraamo ayaa lagu ganaxay 50 milyan meelahaaseti. Kadibna waxaa garaamo haddii dhiibto oo mar haddii kasoo wada dhamaadaan arrintaaseti, priceka XRP wuu saameyn karaa. Marka si guud suuqa indhaha lagu hayo, arkeena newsada soo baxayo. Sidoo kale waxaa Telegram kusoo biir saa newsada u heshid iyo Twitterka ku xirnaaw. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.